Maanta aad baan u faraxsannahay. Waa maalintii ugu dambeysay oo aan wax walba wax weeyaan ku soo jirnay, oo maalintii aan ka soo bilownay eelboorka soo dhoweynta madaxweyne, musharax madaxweyne, ilaa maanta dadkiina la taagnaa. Anoo ku hadlaaya afka ee qaabanqaabada iyo hoshaan lagu jiray, waxaan ugu mahad celinaya dhammaan inta nagala soo qayb qaadatay ilaa eelboorka ilaa maanta nala taagnayd. Qof walba aad buu u mahadsan yahay. Gabar, qof kasta, shakhsi kasta waxa weeyaan meeshiisa ugu mahad celinaynaa. Waxa weeyaan madaxweyne, soo dhawow, 1001 jeer soo dhawow. Annaga aad baan kuu jecelnahay. Waxaan ku leenahay hanka aad wadid marna ha ka tanaasulin, waa gaaraysaa. Annaga waxaan kuu rajaynaya inaad madaxweynaha Soomaaliya aad noqon doontid. Mar walbana waxa weeyaan garabkaagaa taagannahay, garab baan kuu nahay. Wax walbo aad nooga baahan tahay, xiil iyo hoo iyo naf, wax walbo aad nooga baahan tahay, garabkaagaa la taagannahay. Mar walbana waxa weeyaan waa ku taageeraynaa. Waxaan ku leenahay adna ha ka daalina howshaada, waxa weeyaan sii wado. Waxaan kalaan rabaa inaan halkaan ugu mahad celiyo guddiga ila shaqaynayey oo qaabanqaabada igula shaqaynayey ilaa maalintii soo dhoweynta madaxweynaha, ilaa profesoorka, ilaa xalay xafladdii, ilaa maanta ila taagan. Aad bay u mahadsan yihiin. Waa dad mahadcelin mudan weeye. Marka waxa weeyaan aan oo kala qaadaynin, si guud baan ugu mahad celinayaa. Waxaa kale dee aan la hilmaami karin Xildhibaan Axmed Maxamed Sheekh Aadan. Waa xildhibaan madaalo ah oo intuu noo soo baxay annaga waxa weeyaan wax badan oo wanaaga nagu hogaaminayo, oo waxa weeyaan wax walba oo wanaaga laisku hogaamin lahaa nagu hogaaminayo. Isagana aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Ganacsatadana Cabdullahi Boosase oo kale uga horeeyo, waxaan leeyahay idinkana haddee garabkeena haydeyno oo waxaan qabanayno iyo waxaan u dhaqaaqayno dee aad baa noo buushgaraynaysanoo aad baan waxa weeyaan idinku mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay waqtiga baa gaaban, waa galab baa la joogaa, dadka waxa weeyaan qadadii wax baa u dhiman. Waan idin salaamayaa.